Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii su-aasha maanta. Su-aasha maanta aan ka jawaabayna inoo taallana waa saa'ilna soo weydiiyey: qofku isagoo dembi ku jira ma laga aqbalayaa xuska Allah iyo duco? Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye, haa, waa la aqbali karaa. Mararka qaarkood way dhici kartaa dembiyada qaar inay ducada aqbalkeeda diidaan. Qofka dembiga ku jira Ilaahay ducada wuxuu ka aqbalaaba gaal markuu si daacada u baryo. Ilahay sooma dhihin: faidaa rakibuu filfulki dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay xaaladdaa ku jireen Ilahay waa aqbalay, waayo xaalatu daruuray ahayd, sida aayadka Ilaahay ku yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaah wa yakshifu suu'a. Qofka dhibaataysanee duruufta adag haysata yaa ka aqbala oo dhibka ka qaada? Saas darteed ba yowmu Badrin ducadii allabarigii nabigana waa la aqbalay, kii Abujahalla waa la aqbalay. Markuu ducaystay: Ilaahayow, kayagii waxaan la aqoon keenay ee qaraabada gooyey ee dhibkiiyo balada wada, Ilaahuw maanta ku jabi dagaalka. Dee ducadiisi waa loo aqbalay. Walidaalika ay culimmadeennu ka hadlaan alta'miinu liducaa'i araahib. Gaal baadari ah hadduu ducaad garanaysoon xumayn ku duceeyo, aamiin ma dhihi kartaa? Haa. Kutubta ummahadka musanafaadkan abwaabbayba u sameeyeen. Ibn Abi Shayba ahaa baan u malaynayaa, mise Cabdirazaaq buu ahaa, baabu ta'miini liducaa'i araahib. Oo hadda innagaa laga yaababa baadari ducaynaya haddaad aamiin dhahdo, isagoo waxa Ilaahu nabadna sii, Ilahu cudurka naga qaad leh, in adigaba lagu gaaleeya laga yaaba waayahan. Laakiin ducada uu ku ducaynayo hadday tahay weyde waxaan shirkiga ku jirin. Saas darteed wuu ka aqbali karaa qofka Ilaahay ducada haddaadan adigu dembiyada qaar oo la sheegay ducada inay hor istaagaan aadan ku jirin. Dikriga qofka ku jira dhinacna dembi kaga jirana waa kuwa Ilaahay tilmaamay: khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Mid xun iyo mid fiican bay isku dareen. Waxa miisaanka qofka labada loo saarayana wanaaggii uu sameeyey iyo xumaantii uu sameeyey wey. Hal ishkaal waa iman karaa: inamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin, maxaa looga jeedaa? Camalka Ilaahay looga baqay buu Ilaahay aqbalaa wey. Ee qof aan Ilaahay si fiican uga wada aqbalin waxbaba kama aqbala ma aha. Haddii kale waxay noqon lahayd cusaatu lmuslimiin oo inta badana inaan waxbaba laga aqbalin bay noqon lahayd. Camalka Ilaahay looga baqayna waa camalka diintiina ku toosan, Ilaahayna daacad u ah. Wabillahi towfiiq.